Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii shirkaanu waxa weye waa shir loo baahnaa mar hore in la qabto, maxaa yeelay dalka waad ogtihiin xaaladiisa, meesha xaaladda dalku marayo. Sideedana madaxweyne kasta sanadka u dambeeya wuxuu yeeshaa mucaaradnimo aad u fara badan buu yeeshaa, oo runtii tiro badan buu yeeshaa. Marka shirkaas hore waxaan arkaa sida siyaasiyiintaas wax u arkeen baa annagu wax u arkaayo in dalkan maaragtay doorasho loo wada dhan yahay in la aado, inaan maaragtay koox kaliya jeebka gashan. Soomaaliyana sideeda maadaama dowlad xoog leh ayna ka jirin, dalkuna suu yahay u kala qoban yahay, waa muhiim in maaragtay dalku noqdo wada ogol, wax walba la wada ogol yahay in la wada qabto waa muhiim. Marka aad baan usoo dhaweynayaa shirkaas mucaaradka uga furmay, madaxdii hore oo Soomaaliyeed uga furmay, muxuu ahaa, Xamar uga furmay, oo sanadyadii hore 2021-kii iyo 2020-kii hoteelkii lagu karkarinayay siyaasadii madaxweyne Farmaajo looga soo horjeeday oo madaxweyne Xasan qayb ka ahaa, in maantay isaga laftigiisii in siyaasadii lagu karkariyo oo madaxweyne Xasan looga soo horjeensado. Haddee taasna qof kastoo Soomaaliyeed oo dowladnimo raba waa soo dhaweynaya. Aniguna aad baan usoo dhaweynaya shacabka Soomaalida runtii dibadda jooga, aad baa arrintaa u taageersan yahay.
Waayahay xildhibaan hore, shirkaani xaaladda dalka wax ma ka bedeli karaa?
Waa ka bedeli karaa, maxaa yeelay sideedaba ninka mas-uulka ah oo madaxweynaha hadduu asagu meel aan ummadda Soomaaliya raalli ka ahayn uu ahaanta gadaankeeda la aado ama la aado oo yidhaahdo cidna u joojin maayo, waxaan doona anaa samaynaya, hadda waxaan Soomaali baa leh, shaksiga koox ma lahan. Marka khasab waa inuu ka bedelaayo cadaadis lagu saara. Madaxweyne Farmaajo markuu yidhi hal sanaan ku darsanaya ama 2 sanaan ku darsanaya, saanoo kale cadaadis loo saaray, waa tii dalku khatar geli gaaray oo meel kasta lasoo fadhiisay oo dalku khatar geli gaaray in dowladnimadii halka ku burburtay ay qarka u saarantay. Marka sideeda madaxweynaha waddanka jooga markaas ama ra'iisul wasaaraha waddanka hadday madax adeegaan oo yidhaahdaan annaga maahana cid kalena maqlayso, haddee dalku khatar buu gelaya. Marka madaxweyne Xasan waa ku khasban yahay dalku intuu khatar geli lahaa sidii madaxweyne Farmaajo baasha inuu inta dhulka dhigo doorasho dadku isla ogi la aado. Weliba dee madaxweynihii hore wuxuu madaxweynaha kaga duwan yahay, madaxweyne Xasan dastuurkii buu bedelay, wixii uu madaxweynaha ku ahaa oo heshiiska lagu ahaa oo Soomaali heshiis ku ahayd uu yidhi waan bedelay, cid la hadli maayo, cidna la tashan maayo, keligii baa waxaan doona samaynaya, cidna u istaagi maayo. Dee haddii qof walba yidhahdo waxaan doonaan samaynayaa, Soomaaliya meeshaan maanta ma soo gaarteen, dowladnimo ma dhalateen. Marka waxaa fiican nin kasta oo mas-uula oo dalkan yimaada, 4 sanaa la doortay, 4-taas sano inuu dalka meel gaarsiiyo. Kabacdi waktigeedii markii hal sano u dhimatay maantoo kale waxay ahayd madaxweyne Xasan inuu doorashadii iclaamiyo oo yidhaahdo war dalkan doorasho qof yacdo kama dhici karto, dalkii waa kala boqolan yahay, wadankii dhul badan baa la haystaa, nimankii afka duubnaa haystaan. Madaxweyne Xasan ma ahayn inuu maaragtay codkiisii ka dheereeyo. Runtii madaxweynuhu codkiisa waa ka dheereeyey. Wixii shalay madaxweyne Farmaajo laga diidanaa waxyaaba ka culus oo ka khatarsan buu madaxweynuhu la yimi, taana lama aqbali karo. Marka waa in wax loo wada dhan yahay, dalkan waa la wada leeyahay, siyaasadiisa dadka ka dhaxaysa, dowladnimada ka dhaxaysa. Marka waa nasiib darro madaxweyne kastoo Soomaaliya yimaada markuu madaxweyne inuu yidhahdo waxbaan ku darsanayaa, waxaan doonaan samaynayaa, waa waxa dowlad la-aanta inuu ku dhacday. Marka madaxda Soomaalida waxaan kula dardaarmayaa, war kursigaa ninkii fuulow ummadda si fiican ugu khidmee, keligaa koox yar ha isku wareejinin, miiska bahasha soo dhig. Xilliga doorashadu soo dhowna waxaa tahay war maxaa xalin oo ah, kaalay aan ka tashanay, aniga waqtiga waa iga dhammaaday. Ma la waayo madaxweyne saas yidhaahda mise kursiga u macaanaaday? Kursigu hadduu kuu macaanaaday, kursigu hadduu qofku u macaanaaday, waa inuu systemkii uu ku soo noqon lahaa la yimaado, asagoo shacabkii eed ka gelin, asagoon siyaasadii eed ka gelin, asagoon caalamkii eed ka gelin. Waa inuu si wanaagsan miis usoo fadhiisaa. Dee haddii baarlamaanka imaanaya iyo shacabka Soomaaliya ay u bogaan inuu wax fiican qabtay, waa lagu khasbaya madaxweyne in dib loo doorto. Laakiin xoog baan wax ku raadinaya iyo nina la hadli maayo, Soomaaliya oo waxay ku burburtay ka mid.
Haddii marka madaxweyne Xasan Sheekh tallaabooyinka uu kusii adkaysto, maxaa dhici kara?
Waxaa dhici dalku inuu khatar galaa dhici karta, maxaa yeelay dalka waa la wada leeyahay, Xasan iskuma dhijin karo. Waxaa dhici karta in dalka xabadu ka dhacdo, waxaa dhici karta dadku inuu islaayo, waxaa dhici karta dowladnimada iyo halka ku burburto, waxaa dhici karta caalamku, beesha caalamku inta soo dhex gasho ay farta dadka ugu yeeriso, tiraahdo wax waa qabsan weydeen, nala ku cesho, ku meelgaar nala ku cesho, oo jartarsama dibna loo ku cesho, oo la yidhahda meel hebel isugu taga, dib u heshiisiin baad u baahan tihiin. Wax badan baa dhici kara oo dhibaataha badan baa dhici karta. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Xasan waxaan uga digayaan leeyahay dalka khatar siyaasadeed ha gelinin, dalka ha gelinin, maaragtay in waddanka xabadu ka dhacda ha gelinin.
Maanta wuxuu u baahan yahay isku hayn buu u baahan yahay, in cadowgu lala dagaalamo u baahan yahay, dalkii in la isku hayo u baahan yahay, shuruucdii iyo dastuurkii in la isku hayo u baahan yahay. Uma baahana waxaan doonaan samayn karaa. Haddii madaxweyne kasta leeyahay waxaan doonaan samayn karaa, shalay maxaa Farmaajo loo diiday? Madaxweyne Xasan ninkii wuxuu ahaa maraniyo ciidamada ku urursanayay oo waxaan diidanaa, wuxuu shalay diidanaa baan dad ku khasbaya, suuragal ma noqonayso. Marka madaxweynaha waxaa laga rabaa bahasha inuu dhulka dhigo, inuusan dalkan dagaal iyo qalalaase iyo siyaasad xun uusan ka horseedin. Waa inuu dhegaystaa shacabka baaqiisa, waa inuu dhegaystaa, waa inuu dhegaystaa nimanka siyaasiyiinta oo shalay uu la tartamay oo kursiga uu kaga adkaaday. Maanta kursiga hanbay ka leeyihiin. Waa inuu u hoggaansamaayo, miiska bahasha saaraa. Xalkaasaa laga rabaa. Dalkan maanta haddii xabadu ka dhacdo, dhibaata ka dhacdo, mas'uuliyadda waxaa qaadaya Madaxweyne Xasan baa qaadaya. Hadduu doorasho la wada ogol qaado oo dalku nabad iyo horumar doorasho u gaarana, wanaageeda iyo sharafteeda Madaxweyne Xasan baa qaadaya. Marka madaxweynaha labadaasaa laga rabaa. Marka anugu midda dagaalka iyo dhibaatada ma doorsiinaye, madaxweynaha waxaan doorsiinayaa sumcad iyo magac ku hel dalkan, bahasha dhig, jooji, cidna u istaagi maayo, jooji, muxuu ahaa wariyaasha la xirxiraya hala joojiyo, muxuu ahaa dadka lagu khasbahaya kaararka xoog ku qaata hala joojiyo. Wax aan raalli Soomaali ka ahayn koox kaliyuhu ma hogaamin kartee. Madaxweyne Xasan iyo kooxiisa waxaan leeyahay bahasha miiska inta saartaan ummadda la dabaqtama oo miiska imaada, oo haddaad kursiga rajo ka qabtaan sharaf iyo wanaag u tartama. Haddii laydin rabo waa laydin dooran, haddaan laydin rabinna haddee sidii maxaa Cabdullaahi Farjan banaanka lagu dhigaya. Marka dalkan uma baahna qarjajac iyo iscayrsi iyo tayda hala raaca iyo doorasho ma qabanayo iyo doorasho qof cod anaa wato aan qabanayo, suuragal ma noqonayso. Soomaaliya waktigan xaadirkaa meel doorasho qof iyo cadow ka dhacaysa ma jirayso, mana dhici karto. Marka xaqiiqda laga hadlo, dalku xaaladiisu meel xun buu marhayaa. Soomaaliya maanta meel khatar ay taagan tahay. Marka waxaan madaxweynaha iyo kooxiisa leeyahay, khatarta dalku ku jira maanta mid ka qar ha u horseedina dalka, xabad ha u horseedina dalka, ha u horseedina. Annaga keliima, cid kale wax ma noqon karto, cid taa cid ka yeelaysa male. Bahasha miiska dhiga, ummadda la dabaaqtama, miiska wadahadalka imaada. Madaxdan maanta shiraysa go'aamadooda u yeer. Madaxweynea tahay, Soomaaliya dhan baad madaxweyne u tahay, koox guruub oo dhanta wax kuu sheegta madaxweyne uma tihin. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay bahasha miiska inta saartid ummadda la imaba, ummadii la hadal, ummadda ha colasanin, magac xumo iyo sharaf darre ha uga tegin dalka. Waxaad uga tagtaa ha lagu yidhahdo Madaxweyne Xasan wuxuu noqday madaxweynihii koowaad oo doorasho aan ku darsan oo aan oran muxuu ahaa tayda hal raaco miiska. Wixii hore hadday kaa khaldameen maanta yeena bahashu kaa khaldamay sarmaseegta yeena geline. Maantayta waxa weeye dib inta isugu noqotid, tala xumada lagu siinayo joojiyo, miiska bahasha saaro, ummadda taladooda qaado. Intaasaan madaxda ku waaninaya. Dalka waa in ninka mas'uulka ah ka naxaa waxyaabaha aan ka naxayo oo maalinta aan sheego. Waa in ninka mas'uulka ah ka naxaa ummadda, waa in aan la dhibin ummadda, waa in loo naxaa.
Waayahay.
Marka arrintaasaan rabaa inaan madaxweynaha u marsiiyo.
Waaya, ugu dambeyntii, haddii marka talooyinka loo soo jeeday uu qaadan waayo, hadda ka hor waxaan ogeen in dowladdii hore ee Farmaajo iyo rag uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh ay Muqdisho ku dagaalameen, ugu dambeyntiina ay sababtay in xal la keeno oo dagaal kala joojiyo, doorasho la qabto. Ma laga yaabaa inay dhacdo Badbaado Qaran 2 oo Muqdisho lagu dagaalamo?
Waaba khasab haddii madaxweynuhu talada qaadan waayo oo go'aanka qaadan waayo, waaba sheegaba, waa khasab. Badbaado qaran waa imaanaysaa. Waxaa imaanaysa beesha caalamka oo Xasan soo dhex imaanaysa, Xasan tirahda laba maada soo gal, doorasho haddaada qabanayn dalkan xilba, dalkan waajib baa naga saaran, dhaqaalaan ku bixinaa, ciidamaa nagala jooga. In Xasan la yidhaha gacanta beesha caalamku qabato oo sanduuqyo ku qabato, inay tirahda iscasil baa dhici karta, inay go'aan cad dusha saaraan baa dhici karta. Intaan taasu dhici lahayn oo beesha caalamka ayna soo faragelin oo Xasan sidii Farmaajo aan la jujuubin oo badbaado qaran aan la samayn, madaxweynaha waxaan leeyahay talada shacabka hadda ha dhegeysto, talada siyaasiyiinta ha dhegeysto, yuusan waddo qalloocan bahasha la aadin. Intii badbaado qaran samaysan lahayd, intii beesha caalamka soo faragelin lahayd oo loo arki lahaa madaxweyne dhaga adag oo madax adag lagu arki lahaa, bahasha maanta madaxweyne dhulka inta dhigtid oo ummadda isugu yaro, waxaad tidhaahdaa war haddii wax iga khaldameen waa saxayaaye, isu keenkeena, dalka aan badbaadino. Badbaadada dalku maanta waxay ku jirtaa gacanta Xasan bay, Ilaahay ka sokow gacanta Xasan bay ku jirtaa. In dalka xabadu ka dhacda gacanta Xasan bay ku jirtaa. Marka madaxweynaha labaa laga rabaa inuu wanaagga iyo sharafta iyo horumarka iyo dowladnimada iyo dhegeysto baaqa siyaasiyiinta iyo beeqa beesha caalamka dhegeysto oo bahasha dhulka dhigo oo wadda la wada ogyahay la wada aado, iyo inuu yidhahdo xabad baan ka xigaya, xoog baan haystaa, waxaa doontaan sameeya oo dalku qasmo. Labadaasaa madaxweynaha laga rabaa, mid saddexaad lagama rabo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.